Xubnaha guddiga doorashada madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa maanta waxa ay ka wada hadleen codsiga uga yimid ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, kaasi oo ahaa in 45 cisho dib loo dhigo doorashada madaxweynaha maamulka Galmudug, xilli dhowaan uu Cabdikariim Xuseen Guuleed iska casilay xilka madaxweynaha Galmudug arrimo caafimaad. Markii uu kulanku soo idlaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay xildhibaan Xasan Cali Dhuux, waxa uuna tilmaamay in codsiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu yahay mid dib u dhac ku keenaya howlaha shaqo ee maamulka Galmudug, maadaama uu xaalad adag ku jiro dalku, sida uu hadalka u dhigay.
Waxaan doonayaa inaan si cad oga jawaabo codsigii inooga yimid ra-iisul wasaarahayaga si ay inoo soo jeeday 45 cisho in dib loo dhigo doorashada maamul goboleedka Galmudug. Taasi waxaan u arkaa, haddaan ahay xildhibaanadii Galmudug kuna hadlaya codkoodii, mid dibindaabiye ah oo dib u dhaca oo ku keenayso dalka dadka dhibaato ku keenayso, maadaama ay dal deegaanka uu ka jiro abaaro ba'an oo dad iyo duunyaba ku le-deen, colaaduhu dheeri u yihiin, amni darrada dheeri u tahay. Daraad baa u dambeysay halkan waxaan ku qabanay gaari walxaha qarxa laga soo buuxo.
Dhanka kale waxaa warbaahinta la hadlay xildhibaan Faysal Axmed Cabdulle, waxa uuna sheegay in wada tashiyo ay la sameeyeen shacabka kadib ay baarlamaanku isla garteen in ay dabayaaqada bishan lasoo doorto madaxweyne Galmudug ay yeelato. Waxa uuna intaasi raaciyey in dastuurka Galmudug uu arintaasi u madax banaynayo.
Maantay waxaan rabnaa inaan ka hadalno arrin baarlamaanka Galmudug dhammaantiis uu u dhammaystiran yahay, taasoo maalmihii hadda lasoo dhaafay aan weydiinaynay fikradaha ay ka qabaan shacabka Galgaduud iyo Mudug oo gobollada uu ka tirsan yahay maamul goboleedka Galmudug ah, fikirka ay ka qabaan soo jeedintii iyo codsigii ka yimid ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo ku saabsanaa in doorashada Galmudug loo dhigo dib 45 maalmood. Arrinkaas markii aan kala tashanay shacabkayaga, baarlamaankuna dhammaantiis fikir ahaan uu isweydiiyey su-aalo badan iyo isweydiimo badanna layska wadaarsaday. Waxaan dib u fiirinay dastuurka Galmudug. Waxa aan ku aragnay qodobka cutubka koowaad, qodobkiisa koowaad ayaa waxa uu ka hadlayaa mabaadi'da guud ee aasaasiga ah. Mabaadi'da guud ee aasaasiga ah, farqadda afaraad, qodobka koowaad farqadiisa afaraad, waxa ay ka hadlaysaa dowlad goboleedka Galmudug waxa ay ku dhisan tahay rabitaanka shacabka gobolada Galgaduud iyo Mudug. Xarafka ee dowlad goboleedka Galmudug waxa ay u madax bannaan tahay ismaamulideeda gudaha si waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ah, qodobada 48aad iyo 49aad. Maanta baarlamaankii Galmudug iyo dowladdii Galmudug intuba waxa ay ku jiraan vacuum time. Xilligaas firaaqa ah waxa uu dhibaato ku yahay dadkeenna. Dadka iyaga markaan wareysanana waxaa noo soo baxday inay lama huraan tahay in aan waqtiga guddiga doorashooyinku uu qabtay ee ah in doorasho ay ka dhacdo Galmudug gudaheeda ugu dambeyn bishan March een ku jirno waa in aan lahaanaa madaxweyne haddii Ilaahay idmo. Sidaas darteed xiriirka dowladda federaalka Soomaaliya nagala dhexeeya kuma jirto wax ku saabsan in ay nagu amraan xilliga aan dooranayno iyo qaabka aan waxu dooranayno.
Xasan Maxamed Cismaan, Somali News TV, magaalada Cadaado.